Alla waaniye ayaa waansan. Qofka yacni aanay dhegaba u daloolin. Waxaa kaloo Soomaalidu tidhahdaa, miidaama dhagama leh, miidaamo dhagama leh, hadduu malag dhawaaqaayo ma maqlaysid. Yacni mawdka ee ama sanqadha Ilaahay, nin Ilaahay tumayo bugbugtiisa lama maqlo, nin Ilaahay tumayo bugbugtiisa lama maqlo. Markaa miidaama dhagama leh hadduu malag dhawaaqayo. Caawa ayuu soo saaray ninkii shaqada laga joojiyey waraaq kale oo sharci darraa, waraaq kale oo ismiidaamina. Waxaan waraaqda anugu ku macneeyey markii aan eegeen akhriyey, waraaq ismiidaamin qarax, waa qof isqarxinaya. Soomaaliya maxaa loo yaqaanaa? Barnaamijka hala wada sheergarey, meel walba gaarsiiya, caawa gacanta fura. Waxa weeye Roble waxa uu wadaa ama prime ministerkii ama ra-iisul wasaaraha curyaanka laga dhigay, gacmaha laga jaray, ma garanaysaye dee, shaqa darrada iyo xumaanta samaynaya. Waxaan uu wado waxaa lagu sheegi karaa ismiidaamin qarxina, yacni waa isqarxinaya. Saas waraaqdu soo saaray waa waraaq isqarxina ama ismiidaamina. Waraaqda qaabku u qoray waxaan ku qoslay. Aniga shaqaa la ii dirtay, waxa weeye doorashadii baan sii wadaya. War madaxweynihii shaqada kuu dirtaa kaa joojiyey shaqada, aad iyadu haysaa horta shaqada. War waxan yaa horta ra-iisul wasaare ka dhigan jiray? Damiinnimada iyo sharci darrada wuxuu kaga daray indha adkaanta. Shaqadii baan soo wadanaya kulaha, oo shaqadii meel lagaa joojiyey. War Rooble gaarsiiya, clipka gaarsiiya. Oo ninku caqli malaa ma lehe, anuu caqli celinay qofkii. Rooble, madaxweynuhu waraaqdu soo saaray ma waxa kaftanaad u haysataa? Maxaa lagugu yiri waraaqda? Maxaa ku qornayd horta? Ma akhriday? War waraaqdii bal soo halkan soo dhiga, bal waraaqdii halkan soo dhiga, soo koobi garay, halkan soo dhiga. Qofka kulaha shaqan sii wadayaayo, aniga waxaa lay dirtay doorasho, aniga waxaa lay dirtay. Ninkii kuu dirtay baa kaa joojiyey. War qofkan yaa waxu diran jiray? Yaa kuu dirtay shaqada horta aad leedahay shaqan wadaa iyo waan wadayaa shaqada iyo saas? Yaad u sheegaysaa? Yaad u sheegaysaa horta? Shaqa miyad waalan? Ma qof waalan baad? Mashayaadiin baa shaqada kuu diratay? Shaqada nin baa kuu dirtay, waryaa, nin baa kuu dirtay. Ninkiina waa kugu garan waayey shaqadii, shaqadii waa lagula garan waayey. Dadkiina inta hadlaya wax hadalkiina macno ma laha. Nin baa shaqa loo dirtay, shaqadiina waa lagu garan waayey. Dee shaqadana weligeed baa la isku garan waayi jiray, weligeed baa dee madaxweyne ra-iisul wasaare cuni jiray, dee uu haruurlaha ku diri jiray, haruurlaha, haruurlaha iga geeya, iga geeya, ya geeya, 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 hala gube, geeya, dooxa geeya, dooxa geeya. Rooble ninka la leeyahay waxaad wadaa waa ismiidaamin isqarxina. Caawa toos baad isu qarxisay, waa knock outka, waa waxaad ciyaartay kaadhkii ugu dambeeyaad ciyaartay caawa, kaadhkii ugu dambeeyaad caawa ciyaartay. Waxaad tiri waraaqdii Farmaajo soo qoray, waraaq yaroo kalead ka dabageysoo tiri shaqaan ugu hayaa, shaqadaan sii wadaya. Waaba naagtii la yidhi naa xumaantan iyo dhilaynimadan joojiya, tiri ii dhaqso waa lay sugayaa. Wax rag lagu mahmaha inkastoon ahayn, wax kasto in rag lagu mahmahaan ay ahayn, haddana Rooble wuxuu taagay waa waxbaa lagala hadlo, shaqaa lagala hadlo, la yidhi joojiyo, ii dhaqsa waa lay sugayaa buu taagay. Ii dhaqsa waa lay sugayaa ee aniga waxaa warkaas iguma socdeen, ii dhaqsa waa lay sugayaa. Markaa ra-iisul wasaare weyn ismiidaan buu ku ismiidaamin buu ku jiraa, ismiidaamin isqarxin ayuu ku jiraa oo yacni caqli la'aana oo damiinnimo ah oo cawaannimo ah. Weligeed lama arag taariikhda Soomaaliya nin shaqadii la waa laga joojiyo haddana shaqadii sii wata. Shaqadii baa la yidhi waa laga joojiyey, soo bax baa laleeyay, sacbaday leefaysaa, ukaadi baa laleeyay, way sii socota. Waxaabaad moodda wuxuu ku leeyahayba aniga shaqaa lay dirtay oo shaqada inaan dhamaystiray, shaqada lagugu garan waayo maana shaqadan aheesahay, shaqada lagaa joojiyo horta ma fahan. War qofkan dee gaarsiiya waxaan malaa xil weligeed may qabanay horniyo heedhaha. Horta Farmaajo markuu qofkaas damiinkaa u yeedhay ayuu ciin daaqay. Waa qofaan garanayn, yani iska tag, waa lagu eriyey, waa lagu ruqseeyey, shaqadii baa lagaa joojiyey, ma garanayo. War waxaan xaggay joogi jireen? War raggii dowladaha la soo shaqayn jiray, eg ninka raggaa waa la eryi jiro oo halkaasu ka bixi jiray. Shaqada ii dhig hadduu kudha madaxweynuhu, shaqada ii dhig iyo buugga dhig iyo computerka dhig, dee sida sharciga waa inaad halkaa martaa, sida sharciga ilan isaa wayn naqaanay weligeen be ra-isul wasaare waa la eri jiray, cid ka qaylin jirtayna ma jirto. Waxay dadka ra-iisul wasaaraha le guriga ka bixi maayo, shandadaha meeshaa sii joog, meesha ma dhakhtar baa adeer, meesha ma dhakhtar baa haysataan? Orda geeya dee, Doctor Xabeeb geeye, Doctor Xabeeb geeye. Barnaamijka hala sheergalay.
Miidaama dhagamale hadduu malag dhawaaqayo caawa taagay, wuu isqarxiyey ninkii. Waxyaabahan ku qoslay, shaqadaydaan sii wadanaya, aniga shaqaa lai dirtay, aniga ma garanaysaye shaqadayda in lagu soo fargeliye ma rabo. Waxaad moodaa nin guri jaariyad ka ahaayoo mukhalaskii ama ninkii ma garanaysaye ciqaamadda mas-uulka ka ahaa uu leeyahay shaqadii ma garanaysaye waa lagaa joojiyey, jooji oo uu diiday oo kale. Sacuudiga dumarkii u dhoofi jiraa garanaya. Waxa weeye, waxaan jecelahay inaan yaro dul istaago. Horta madaxweynuhu waraaq buu soo saaray. Waraaqdii madaxweynaha si fiican baad u aragteen, warbaahintii caalamka oo dhanna way qortay, CNN baa qortay, warbaahinta caalamka waraaqdii in ra-iisul wasaarihii shaqadii laga joojiyey. Wallaahi meel aan caawa lagu daabicin waraaqdaasi ma jirto. Ta Rooblaan idiin sheegaya, waraaqda Rooble halkan waxaa la yidhaha magaceeda, waraaqda Rooble magaceeda waxaa la dhahdaa geedkaa magaadha la dhahaa, geedkaa magaadho halkan ma gaadho. Waa Facebook baa lagu soo qoray, laba nin baa meel madow kusoo qoray, iyo Xasan Sheekh iyo ino Cabdishakuur baa meel kusoo qoray, yidhi waraaqdaa u dhiib. Wax walba waa la iska soo qoray, say ciiddaa ka badanaysa ilaa wuxuu macna ma laha. Waa waraaq macna aan concept ba lahaynba, dadku ma fahmayaan. Ilaa hadda ma ku weerartan waraaqu soo qoray, waa farshaydaan, lama garanayo. Laba nin oo siri talow ma caqligay ka seexdeen. Wuxuu soo qoraya eg, waraaqdu waxay ahayd hadduu maca jawaabayo, inkastoo dee waa hadal malagii galay oo faa'iido ma lahe. Mar haddii la yidhi shaqadii baa lagaa joojiyey, jawaabisba ma jirtee. Waxay ahayd un inuu wixii lagu shaqadii laga joojiyey qura uu ka hadlo. War Ikraan buu ka hadlay waraaqda dhexdeeda, ma aragteen? Wuxuu kaga dhex hadlay Ikraan. Ikraan waa inay cadaalad heshaa. Alla maya, waa inay cirka tagtaa Ikraan. Ikraan Nairobi bay joogtaa, waxaana lagu sheegaya Mombasa, Tanzania lagu sheegaya. Ikraan ma dhiman, nagala tag Ikraan ta aad wadaniyo 2 wiig. Horta miyaa filin kala keeni karin? War caqli kala keeniyo, jumnom tani, jumnom tani niyo shaqo kala keen. Habeen walba Ikraan miyaa wuxuu ma Ikraan baa ilaa 90-ka ma Ikraan baa. Waxaan bedel de, bedel, bedelu, bedelu. Wallah waxaan ku qoslay, mataqaanaa wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa wuxuu ku dhex daray sheekadii shaqada laga joojiyey, Ikraan buu soo dhex geliyey. Cadaalad baa loo diiday, waa la hortaagay. Maxaa waxaa ku geliyay adiga waraaqda madaxweynaha markaad ka joogayso? Horta waraaqda Mooryaan baa soo qortay, wallaahi bilaahi tallaahi Mooryaan baa soo qortay. Waraaqda lasoo qorayna waa 10 page baa jira, 10 page. Waraaqda ma aragteen? Waa 10 page. Waraaqda noocaasa dadka soo qoray waxaa ka sheekeynaya, waxaanan ku qoslay, waxaanan la odhan de waraaqda waxa soo qoray Hawiye, de Hawiyun baa xagga magaranaysa ka timid, Hawiyun baa lagu soo qoray, laakin wadaarkiisa waxa hadda meesha ku jira ma fahamti. TV-ga SNTV waxaa lasoo dhigaya Galmudug iyo gawaadhi Galmudug iyo waxbaa iyo aroos Galmudug ka dhacayaa lasoo dhigay. War dowladnimadii reerkaas waa kufsadeen reerkaasi. Reerkaas markan baa ra-iisul wasaare laga dhigay weligood iyo allahood. Markiina bilaahi calayk waxa weeye waa la isdhaamaayay. Waa reerkii xataa Murusade ayaa boqortooyo noqonaya, Murusade ay qarso noqonaya, qarso Murusaday qarso noqonaya. TV-gii qaranka waxay ka dhigeen aroos baan wax aroos u eegay, gawaadhi baan arkayay meesha lasoo dhigay, waan la yaabay anigu wax ma garata. War meeshan iyo reerku waaba reer waalanba. War Murusadaba siyaasadda yaqaana, wallahi billahi Mursade weligay allaha raggaa ku xisaabta way dowladnimo waxba ka yaqaanaan. Waxaana dowlad may soo gaadhin, waxa weeye waa isbaarun baa u taalay isbaaro. Marka waxa weeye ra-iisul wasaare waa qabiilayste, haddaan idhaa qabiilayste weeyaana dembiga raaci maayo. Madaxweynuhu shaqadii baa laga joojiyey. Ikraan waxaa lagu sheegay Nairobi inay joogto, Mombasa lagu sheegay, Mombasa, reer Mombasa. Ikraan waxaa la yidhi way niqaamataa, habeenkii bay soo baxdaa baa la yidhi, Mombaasay joogtaa. Islaantan hooyadeedna dhowr milyan baa la siiyey. Waxaa la yidhi sheekadan wad, laakiin sheekadii Ikraan Soomaalidii waa fahantay. Iminka miyaad aragtay qof Ikraan u qiiraysan? Miyaad aragtay meelaha bodboodaya Ikraan, Ikraan, FIFA, Ikraan? Miyaad aragtay? Miyaad aragteen? Hal qof oo Soomaaliya ma jiro. Soomaalidii waxan way fahantay sheekada Ikraanna inay tahay mashruucii faanoole fari kama qodna, faanoole, faanoole fari kama qodna inay tahay waa la fahmay. Qof u qiiraysan xataa maarkiis, xataa iminka kuwii u qiiraysnaan jiray ayaa la yaaba mid cusuboo aan hore dee media ugu jiri jirin. Ikraan xaqeedii, xaqeedii waxaa ka sheekay way ku qoslaan, waxay dhahdaan war sidan berigii hore ahayna u waalnayn oo kulka noo waalan ayaa qabta sheekada Ikraan. Mambaasay naagtaas ku raaxaysanaysaa. Markaa naagtaa warkeeda iga daayo iyo dhegeysta. Markaa waxaan rabaa halkan fariina inaan ka diro Rooble Lehelowna aan runta u sheego.
Roble Lehelow, meeshan waxaa ku keenay Farmaajo. Farmaaja 2 bilood magaranaysaa ku keenay maanta ayaa 2 bilood ku soo xulayay, wuu ku keenay meesha. Waxaad wuxuu dalbaday ama baarlamaanka uu ka dalbaday, meelo badan bu wuxuu ka dalbaday, saan wararka hoose ku helayno, in isagii madaxweynaha la heshiisiiyo, oo uu yihi magaranaysaa madaxweynaha qaladaad badanna waan galay, ha laga geeyo. Baarlamaanku isku qaaday, odayaal buu isku qaaday, dad badan buu isku qaaday, laakiin iminka toobadii waa dhammaatay. Toobadii nabad iyo nolol, yacni markay ka soo baxdo cadceeddu min mashriqiha ilaa maqribiha, cadceeddu hadday meeshay ka dhacdo ka soo baxdo, intaha alcaalam, caalamku waa dhammaaday. Qaamat isaaca, qaamat isaaca, qaamat qiyaamataka suqra. Haddii aad dhimatana waxay dhahdaa qaama qiyaamataka suqra. Farmaajo kula heshiin maayo, qiyaamihii saacaddaaduna waa dhammaaday, cadceeddina halkaasi ka soo baxday. Wax kaloo meesha yaalaana ma jirto. Rooblana madaxweyne u imanayo la heshiinaya ma jirto. Waa abeeso Rooble, waa abeeso. Abeesana Soomaalida waxay tiraa abeeso dhul eeki bay kugu dishaa. Baasha abeesada la dhahdaa dhulkay u eegtay. Markaa waadna gaaday, qabyaaladiista noo dhuuntay baa tahay. Tusbax baad nagu qaladay, tusbax bay nagu qalday, tusbax. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, daasu haya. Waxaasoo dhan waa crocodile tears, waa ilmadii xaaska. Waa nin shiishaddu u shidan tahay, qayla, mirqaama, wuxuu doono sameeya, xajka kolba isku soo sawira. Marka waxaan u sheegayaa waxa weeye waa u dhamaatay ninkii Rooble la dhahdo. Waraaqda caawa soo qorqorayna anigu waan barnaamijka hore ku sheegay, yidhi barnaamijka lasii sheergaray ku sheegay, yidhi waxa weye waa naflacaali, ya nin cunaha la qabay ama xaar ama dhuus weeyaan. Waxa weeye ninkani waa naflacaalid, wuu isqarxinayaa, ha laga baydho, wuu isqarxinaya, wuxuu doono ku sheekeynaya. Rooble madaxweynuhu waxaa waraaqdii hore ku xusay inaan cid awooda xataa wasiiradu ka amar qaadanayn. Wasiirka Rooble Lehelow dabagala waa doqon. Wasiirka Rooble Lehelow dabagala waa doqon nacasa. Rooble labadii baalba waa laga jaray, labadaaba Farmaajo ka jaray, labadaa horta Farmaajo ka jaray. Isaguna caawa labada lugood, labada lugood bisna caawa iska jaray. Markuu naflacaarigii yidhi uu ka dhigayaba de madaxweynaha inuu isagu magacaabaad moodaa shaqada madaxweynuhu qarankiibuu dastuurku jabiyey. Faqradda 90 waxaan ku qoslay mataqaanaa, faqraddan 90 ee habeen walba soo qaata, bal dib u akriye sharciga. Horta ninkan ma yaqaan, waa damiin damiin dhalay. 90, 100 buu kusoo celiyaa. Faqradda 100 maxaa ku qoran? Ma awoodda ra-iisul wasaaraha ku qoran? War awoodda marka dowladda laga hadlayo 95 madaxweynaha iskale, 5% baad leedahay. Shantan qodob aad adeegsanaysaa maxay yihin? Xataa qodobada ka hadlaya maaragtay ammaanka iyo security-ga, waxaasuu dadka usoo qorqoraya, ilan dadku wax ma garanayaan. Qodobka markii aan eegay, qodobka 90aad, 100aad, 103aad, saddexdaasuu isku xigsiiyey, saddexdaasuu isku xigsiinaya. Dadku waxaan ma garanayaan, waxay moodayaan qodobo saxa. Ya waar waxaan ku uri maangaabow Rooble, 103 iyo 105 iyo 106 iyo qodobadaas waxay ka hadlayaan maaha waxaad meesha kusoo qortay maaha. Awoodsiinta madaxweynaha ra-iisul wasaaraha isagaa soo doortay. Adiga yaa ku keenay meesha? Bal noo sheeg. Haddaanu madaxweynuhu ku keenin, waa kaa gardanaya madaxweynuhu. Haddaanu adiga madaxweynuhu Farmaajo meesha ku keenin, madaxweyne Farmaajo inuu xilka kaa qaado waa ku gardaray. Haddii dee saasu ay saxtay aad sheegaysaa. Ya kolba qodobka dhaawa alla meecaana ba ta ja xa kha da ra sa sha aqa, waxaas waa wixii ma garanaysaayey, ma garat. Farmaajo samir badan buu muujiyey. Samirka badan iyo dulqaadka badanna mararka qaar bay nacasnimo noqdaan, mararka qaar bay nacasnimo noqdaan. Ya samirkii Nebi Ayuub waa anigii sheeganu. Muxuu Nebi Ayuub yidhi? Rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiina. Rabbahu rabbi laa tadarnii fardan, Ilaahay ow kelihaygaga tegin buuri, wa anta khayru lwaarihiina, mid la dhexlaa adigaa ugu wanaagsanay. War samirkii Nebi Ayuub buu Farmaajo qaatay.
Ninkanna caawa awooddiisii baalashaa laga rifo oo la joojiyey, dee digreete madaxweynaha lagu joojiyey. Rooble waxa uu wadwadaa waa maxay? Soo maha waraaqahan soo qorqoraya maxay tahay? War adeer, waraaqaha iska dhamaynin, waraaqaha iska dhamaynin. Kuwii hore qortay baa macno la'aan meelaha joogo oo cid xil gashay oo Bashiir Goobe aad magacawday, xagguu joogaa? Waraaqahan horta miyaad waalanta? Horta habeenkii labada aad soo qorayso saacadaha dambe maxay tahay? Waraaqahan waa in dowladdu ninkan ka qabataa. Ninkan waxaan uu iska soo qoraya ee uu TV-gan, horta TV-ga SNTV la leeyahay maaha TV inoo xisaabsanaya maaha. TV-ga dib baa loo soo celinaya, TV-gaasi soo gelinaya, meel kale ma soo geliyo, ma fahamti? Saa sawir waxaana waraaqdii lagu soo lifaaqaya sharci darro inay tahay waxaad ku garanaysa. Farmaajo markuu waraaqda soo saaro ee Villa Soomaaliya ka soo baxdo, professional, si professional loo qoraa, sawirka madaxweynaha lama soo raaciyo. TV-ga waxyaabaha kula yaaba mataqaana, sawirkii Rooblaa ayaa lasoo raacinaya. Waa ninku meherbaa meeshu ma meherbaa ka dhacay, ma waraaq meherbaa wuxu hebel baa halkaa ku guursadayoo sawirkiisa lasoo raacinaya. Badownimada Habar Gidir bay waxaas sheegaysaa. Alle wuxuu reermiysana war waxaan yaa ra-iisul wasaare ka dhigan jiray. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sawirkan iyo waxaan wada socday ninkii Rooble kolba sawirkiisa caawo galay baa lagu soo lifaaqaya waraaqdii san iyo sidan san. Waa wax u ciil qabay in sawir iyo TV laisku soo sawir. War waxaan TV yaa loo furo, hala maalgeliyo, waxaan miidiyahay ku cusub yihiin. Sawirkan iyo waxaan is watay ee meesha soo dhigtay dibna looma akhriyo maanse. Waxay meesha soo dhigaan waa wax hoogay oo ba'ay. Dadka ka falka ka dhiibanayaana 90% waxay leeyihin war niyo isla yaab bay leeyihin, waxba ku hadli maysid, waxaad soo qorto wax baa leeyihin. Waraaqdii madaxweynaha Farmaajo soo qoray bar dhowto arkay 20,000 bay sii maraysay intaa qof ee loof saartay ee tiri ninka xilkaa laga qaado oo ku farxday. Commonkuna wallahi wuxuu marayay markii ugu dambeeyey staff 13,000 buu marayay. Iyo iminkana idinkaa sheegi doona. TV-gii dhammaana Rooble ayaa loo nacayo, xataa lama daawado iminka. Waa aragteen Galmudug iyo gawaadhiba meel kolba tuulo yar bay noo soo sawireen, wax kale markay waayeen, war kale waayeen. Waxaan u sheegayaa Rooble, Rooblow, Ilaahay wuxuu yihi wataciyaha udunun waaciya. Diiniyan baan horta kula yar hadlaya, haddaad inuun damiir leedahay oo caqli leedahay, masaajidana waad gashaa, tusbaxna waad qaadataa, markaas saa darteed baan xagga diinta ma garanaysaa kaala hadlaya. Nebigu sala Allahu alayh wasalam, culamadu waxay tiraa laa daacata fi lmakhluuqi fi macsiyati alkhaaliq. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyay ya ayuha aladiina aamanuu, maxaa ku sixiga? Ya ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuul wa uli lamri minkum fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allah wa rasuulih. Saasuu Ilahay subxana wa tacala leeyay. Sidaas ya ayuha aladiina aamanuu adiicu Allah, xarfu nidaa baa lagu bilaabay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, maxay adeeca? Adiicu Allah, yaa ku sii xiga? Wa rasuuli, rasuulkiisa. Waa wow, magaranaysaay, waa lagu cadfay, wuu wada socdaan. Wa rasuuli iyo rasuulkiisa, wa uli lamri. Ulil amrigaa waayo marka adiga ayaa ku magacaabay, waa madaxweynaha Farmaajo. Ulil amriga aayaddu sheegaysaa waxa weeye waa qofka head of state, waa qofka waddanka ugu sarreeya weyn. Qofka waddanka ugu sarreeya ha la adeeco oo ha la dhegeysto, ilaa meesha isagaa ku keenay. Madaxweynaha meesha ugu sarreeya ayaa awoodda iskale, waddankuna hal madaxweynuu leeyahay. Waxa kale meesha marayo o dhan waa fawdo, waana sharci darro, waana diin darro. Imaamka muslimiintana laguma bixi karo ilaa an tarow kufran bawaaxan, ilaa kaafirnimo ama gaalnimo cad lagu arka maahaane laguma bixi karo, yacni lama dagaalami karo. Saasuu Ilahay leeyahy, saasuu Nebigu sal alla alay wasalam xadiisku leeyahy. Madaxweynaha lalama dagaalami karo, qorina looma qaadi karo ilaa lagu arko kufri ama inuu diintii ka baxay oo toos oo cad. Inta ka horeysa waxa weeye waa ulil amri weeyaan, waa la ixtiraamaya, hadalkiisana waa la dhegeysanaya. Laakin laa daacata fi lmakhluuqi fi macsiyati alkhaaliq. Wixii yani dad hala laayo iyo kow waxa lagaga siiyo, xaaladaha qaar baa laga soo reebay marka la adeecayo inaan kuwaa lagu adeecin. Laakiin ya ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum, maxaa lagu sixiyey?
Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya. Ma fahamti? Culammadiina way maqlaysaa. Ataxadaakum, qof waloo diin yaqaana ama cilmi yaqaana waa yaqaanaa madaxtinimada ama qofka la doortay ee electedka ah. Madaxweyne Farmaajo waa elected, Roblena waa selected. Saasay ku kala duwan yihin. Madaxweynaha waa elected, waa la doortay. Kan kalena waa selected, waa lasoo xushay oo madaxweynaha soo xushay, meesha keentay inuu la shaqeeyo keentay. Marka madaxweynuhu qofkii uu soo xusheeye inuu la shaqeeyo uu soo xushay, hadduu shaqadiisii garan waayo, dee awood buu leeyahy, waa ninkana ceeb buu leeyahay, ma wada shaqayn karne, meesha qof kalean kusoo bedelayaa ee haraalli ahaado. Madaxweynuhu saa u odhan karaa, waa sharci, waayo markii horeba isagaa meesha keenay. Haddaanu markii hore meesha isagu keenin oo Rooble isagu xiniyihiisa ku yimid, dee Farmaajo waa qaldiy. Markaas Farmaajo hadduu Rooble xiniyihiisa ku yimid meesha, Farmaajo waa qaldan yahay. Ya waxaa la ydhahaa dhowdhowda caduru ma dhacsanaa. Ilaa hadda imaad fahmin, laakiin markaad fahmaysa dhegeyso. Diiniin horta diinta saasay leedahay, waa yacni ismiidaamin ama waa mooryaamayn ama waa isbaarannimo. Madaxweynihii dalka loo doortay ama waktigiisu ha dhammaado. Waxyaabahan ku qoslay waxaa ka mid ah 8-dii February baa xilku dhammaaday buu leeyay. Ya oo waxaan ku weydiiyey, adigu ra-iisul wasaare soo matid? Sawdiga la waan shaqaynaya, madaxweynaha ad leeyahay xilkiisaa dhammaaday, adigaa ku magacaabay, bal ka war adiga xilkaaga ka war. Ya waxa weeye inta awooddaa meeshaad ku joogta waa awooddii Farmaajo uu ku siiyey ee uu kusoo magacaabay weyn. Laakiin kolba annaga ma garanaysaayey, annaga kolba annaga ahaa kolba meelhaas ku kaya qaadi waaye. Horta diintii waan ka hadlay, idaacatu weliyul amri, in qofka weliyul amriga ee waddanka ma garanaysaay madaxweynaha ka ah in la adeeco, diintu waxay ka qabto. Culammada mucaasiriinta iyo culammadii horeba way ka hadleen, waana dembi in madaxweynaha la yidhaho waa lala dagaalayaa iyo badbaado qaran iyo waxaasoo dhan waa dembi. Laa maxala laha min addiin, diinta maxal kuma laha. Qofka waxaa sameeyaana diinta ayuu indhaha ka riday. Ya waayo aayaddii qur-aankeeda iminka aan kuu soo daliiliyey ayaa walaalayaal ku hortaalla. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: quu anfusakum wa ahliikum naara, war naftiina iyo ehelkiinaba naar ka badbaadiya. Naartu waa tii aakharo. Dee adduunkana haddii dhimasho aad ka badbaadin weydo oo isku dhac ka badbaadin weydo dadkaaga, waa dhibaato. Waxa qaldan oo qaldan oo qof walba qaladkiisa waa la arkaya. Ra-iisul wasaare Roble ninka la leeyahay ee baalasha laga rifay ee xafiiska iska jooga ee la yidhi waa buulkaa la geliyey, buulka Roble buulkaa la geliyey, waana u dhamaatay. Okay, Farmaajo maxaa laga filan karaa? Niman badan baa hanjabaya, Indha Caddaa ka mid a, Indha Cadde, dad badan baa meelaha ka hanjabaya. Horta Farmaajo waa ninkii idkaga siiyey wuxuu ma yuhuud baa albaabka naga fura, wuxuu ma yuhuud baa albaabka naga fura. Ataariikh tacuudu linafsiha. Horta Farmaajo waa kii, ma fahamta ina Cabdishakuurow? Farmaajo waa kii dee haddii aad afka la soo gashay, haddii gacan baa layga jabiyey, iminkana waxa weye qoortaa lagaa jebin doonaa haddaad joogi weydo ood qaladka jooji weydo. Ninka Rooblo la yidhaahdaa Farmaajo waxba kamuu arag, laakiin Farmaajo kulli aati qariib baa la yidhi, kulli aatin qariib. Way surantihiin. Horta Farmaajo ma taqaanid, madax xilun buu ku magacaabay nin wana dee yani wanaagiisi unbaad aragtay, laakiin xagga balqaraarkiisa markaad meesha isku sii dhejiso ayaa lagu yaaba saqda dhexe marka lagu soo daato. Weliba adigu waxaan madanaya inaad isku kaajayso. War sheergaraya barnaamijka. Weliba Rooble waxaan malaynaya markuu Farmaajo saa u qabto inuu kaadi ka wareegayo iyo wixii kale de ma sheegi karne, inuu kaadi iyo alaabtii kale ka wareegaya malaynaya. Waayo Rooble maaha nin ma garanaysaa habeen loo soo dhacay, weli Rooble habeen looma soo dhicin. Waayo waxaanba muu sameeyeen haddaan habeen saqda dhexe saaca 3 fi lleyl ya ma ashbaha alleyla albaarixa, war labada habeen soo ekaa baa la yihi, ma ashbaha leylata albaarixa.
Haddaad ku waalan weydo, yaa laytanii, yaa laytii, layta alkawaakibu tadnuu faandimuhaa. Allah, xidiguhu may soo dhawaadaan, xidiguhu may soo dhawaadaan. Haddaad ku waalan weydo Rooblow, waa la arki doonaa. Afartan qof ee Facebooka ka badh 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 dhahaya ee saacaddiiba ama minidkiiba post soo qoraya, Farmaajo shaarubihii libaaxa waa la soo baxaya. Ya ana aladii samaytnii ummi Xaydara, Cali bin Abi Taalib waxaa laga hayay ninka Xujaaj bin Yuusuf. Ana aladii samayta ummi Xaydara, samaytanii ummi Xaydara, ana waxaan ahay kii hooyadii libaaxa u bixisay. Mataa adcu lcimaama, mataa horta carabida ma fahmaysaan? Caawa carabidaan idinku hirgesaya waa carabidii waxa weeye fusxada haydee, dhegeysta. Mataa adcu lcimaama, markaan cimaamadda dhigto, tacrifuunanii ayay garan doontaan. Tacrifuunanii waa tahdiid baa ku jira. Cimaamadda markaan dhigtaad garan doontaan hadduu ninku ku idhaahdo. Meesha maaha cimaamadii caadiga ahayd, maaha, waa arrin kale. Yacni marka aan gacan kuu qaadaad garan doontaa qofka aan ahay. Mataad adcu lcimaama tacrifuunanii. Horta Farmaajo markaas markuu cimaamadda iska yara dhigaad si fiican u garan doontaa. Imika waxaa kaaga jira shubha baa kaaga jira oo madmadow baa kaaga jira, ma fahamte? Waayo ninka dul qaata waa nin wax samayn kara, ninka samarka muujiya waa nin samayn kara. Shaqadiisi baad soo fara gashatay, waxa weeye meel walba baraqdaas ka haysaa, waad faaqday, waad kibirtay, ya baridaad kala qaaday iyo futada, ma fahamte? Marka waa lagu edbinaya, edabna ma lihid, akhlaaqna ma lihid, laguna ma soo barin. Horta gacanta kugu dhaca adiga, horta gacan baad u baahantay, gacanta kugu dhacda waad arki doontaa. Khayre markii meeshaa laga qaadayey habeenkii isagoo khalkhalsan buu wuxuu lahaa, waad arkeysa wixii ku dhacay. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif maxay yidhaahdeen? Farmaajo hudheelka nagu soo warar, waanu siganay, ma fahanti? Diyaaraddii baa lanaga hadhay, ka baa layga hadhay, ka baa layga saartay, waa lay gawraci gaadhay, waa lay dili gaadhay, ma fahamti? Markaa Farmaajo mataa adcu lcimaama, mataa adcu lcimaama tacrifuunahu, waad garan doontaa markaas. Marka waxa weeye Rooble waxaan leeyahay iska sug, ha degdegin, ha degdegin, sug sug, ya xoogay sug. Ya waxa weeye ma garanaysaay, ninka ragga ah marka hore ma degdego, ma faano, bakbakda ma guro, laakiin marka uu dee la soo baxay awooddiisa ayaa la garanaya. Rooble shaqadii imika lagaa joojiyey, waxaana rajaynayaa iminka shaqa joojintii in wax kale lagugu bedelayo, ciqaab kale lagugu bedelayo. Mar walood Farmaajo isku soo taagtaba waa lagu sii ciqaabaya. Increasing day after day, way sii kordhaysaa un. Waxaan way sii kordhaysaa un, ma garatay? Way ismi markaad wax walo mar walood mukhaalafo samaysaba, yacni sharciyaddii Farmaajo meel buu sharciga u eegayaa dastuurka, ilaa waa nin xilal badan soo qabtay Farmaajo, madaxweyneyaal badan buu la soo shaqeeyey, ra-isul wasaaru noqday, waa yaqaanaa shaxda baasha sida loo ciyaaro. Laakiin adigu waxaad ka timid Nairobi, milix la xidhxidho iyo tayr la xidhxidho iyo oomo la xidhxidho ayaad adduun ka taqaanaa. Siyaasaddana waxaad u haysataa wax waxaaban ku qoslay mataqana, wuxuu leeyahay mataqaana, nabadda ha la ilaaliyo kulaha. Waar yaadhahe, war ninku doqonsana wax walba intuu sameeyey u leeyahy nabadda ha la ilaaliyo, nabadda xasiloonida ha la ilaaliyo. Ya sheekada ma fahanteen? Nabadda ha la ilaaliyo, xasiloonida ha la ilaaliyo. Waxaan uu ku ciyaarayaa inay dab yihiin ma garanayo, waayo caqli ma laha. Laakiin doqonka marka ay wax ku dhacaan buu wax fahmaa. Doqonku marka ay shan gacmood ama shan wax ku dhacaan ayuu toosaa, intibaah markaasuu baraarugaa. Ya uu dhahdaa layta ashabaabu tacuudu yowma faakbiruu bima facala almushiib, markaasuu dhahdaa, markaasuu yaa layta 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 guraa. Inta ka horeysa wax ma fahmayo, waa qaara yaqaan. Waxa weeye dadkan u sacabtumayaana ku soco ku soco, jar bay kasii tuurayaan. Dee jarna way ka tuureen oo nimankii iminka caawa garabkiisi way ka baxeen. Rooble, dalka adigaa lagu dhaafinayaa, nabaddana adigu ma haysid. Nabadda ilaaliya iyo deganaanshaha iyo waxaasna waxbaha ka hadlin. Adigii baa qas raba, laakiin dee dalka lama qasaye, qof baa tahay, madaxweynehana adiga kusoo magacaabay. Waxaa lagaa saarayaa un Fiishtaa laga saaraya, fiishta iminka maaragtay, iminka waxa weeye dee xadhiggaa igu jiro mobilka haddaan fiishta ka saaro wuu damaya, soo ma? Waraaqaha uu soo saaray Rooble waa qashin. Waraaqaha uu soo saaray Rooble waxay ka mid yihiin karbash, waxa weeye waa waste, waxa weeye waa qashin. Waxaas waxa uu Rooble soo malmaluuqo wax sharciya maaha. Hadduu maca caawa aniga iisoo magacaabo wasiirka arrimaha dibadda, dee ma shaqaynayso. It doesn't work. Hada ma shaqaal. Carabtu waxay tidhahdaa hada ma shaqaal, taasi ma shaqaynayso. Waxay kaloo yidhahdaan ashuqlu xaaraami, qofka tuuggaa, ashuqlu xaaraami maa yamshi gidaam, hore uma socdo. Nin tuuga shaqadiisu hore uma socoto, qof xaaraamiyana shaqadiisu hore uma socoto. Caawa ra-iisul wasaare arrimaha dibadda hadduu aniga isoo magacaabo ma shaqaynayso, ya ma shaqaynayso. Anku hadduu macaa isoo magacaabo aniga ma shaqaynayso. Doqonay dabkaaba duruusta oo la dhigan bay dacal martaa, ya duruusta oo la dhigan bay dacal martaa. Qofka dee doqontaa waxa weye iskuulkii oo loo diray bay meelaha kale iska maraysaa, iskuulkiiba tegi maysiba. Dadkii magaranaysa dadeeda oo magaranaysa ardaydii lamidka ah oo ayaa magaranaysaa ay wada dhaafaya. Markaa doqon waxa weeye hana gargaarsan hawna gargaarin. Fawakasahu Muusa faqada calayh. Waad garanaysaan addoontii ay magaranaysaa la raranayey ee Nebi Muuse badbaadiyey ee Nebi Muuse kusoo kala jeesatay, qofkii la raranayay damaarka laga dhiganayay ee yidhi aturiidu an taqtula nafsan, aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilams, ma waxaad doonaysaa sidii shalayta qofka aad u dishay inaad ana ii disho? Ee la ogaaday Nebi Muuse meesha ka cararay. Horta waa kaas Rooble. Rooble doqontii Nebi Muuse dhaantay baan kuni dhaantay, doqontii la raranayay baa dhaantay Nebi Muuse. Waxa weeye waa khaatuma seegay. Waraaqahan uu soo qorayaa waa qashin weyn, wax allii waxay qiime leeyihiin ma jirto. Waraaq shan beija oo indhuhu dadka ku daaleen, wax micno ah waxaan ahayn. Shaqadaydaan sii wadanaya, doorashaan ka shaqaynaya. Doorasho maxay? Doorashaan ka shaqaynaya, doorashaa la diidan yahay. Waxa weeye dalkan hore wadaya. War dalku nin hore wado madaxweynaha wuu leeyay, horena uu soo wadiyey. Shalay taa timid, shalay taa timide waa la shubi jiray. Shalayto ayaa timid be, adugu shalay taa baa timid ba, ma fahanta? Maadaa noo wadaya markaa ninkan madaxweyne hore uu soo waday waddankane, shalayto adoo yimid baa leeyahay hore waxu sii waday, maxaad wadi kartaa? Been baa lagu sheegay, beenna waa laguu sheekeynaya. Waxaad sugtaa dhirbaaxadii Farmaajo, sug. Dhirbaaxada tan ku xigtaa ma noqon doonto waraaq. Waraaqihii Farmaajo halkaas ku joojiyay caawa, waraaq dambena laguu khasaarin maayo iyo shaqadii baa lagaa joojiyey. Ma shaqa joojintaas dee ma garanaysaa ay aamustay oo joojisay oo shaqa joojintaa dee waraaqadaas aqoonsantay oo ku dhaqaaqday oon kuu sheegaya mise horta iminka shaqadii baa lagaa joojiyey, soo ma? Madaxweyne wuxuu ku uri wax shaqa ood samayn kartaa ma jirto. Bal haddaad nin tahay oo nin xiniyala tahay, shaqadii waa lagaa joojiyey, caawa bal cid soo magacow. Rooblow, bal caawa cid soo magacow, ila wadii saqda dhexe wax iska soo qorqori jiray. Bal car caawa xataa iska daa inaad soo magacdo, bal ku riyood. Haddii anu markaasaan kutusaya, markaasaan kutusaya, soo shaqadii lagaama joojin. Iminka waxba ma magacaabi kartid, qofna xil kama qaadi kartid. Okay, haddaanad magacaabi karin, bal mid agaasimaa, agaasime soo maha, muxuu yahay agaasime? Bal qof agaasime ah waxaad tidhaahdaa shaqadan ka qaaday dhe, bal caawo qura intaa dhe, markaasaan kala baxayna inagu. Ya Rooble tallaabo dambe uu qaadi karaa ma jirto. Aniga, believe me or not, anigu sharci baan ku hadlaya. Waxaana ka hadlayaana waa dastuur iyo qarannimo iyo ma garanaysaa wax la qortay, dastuurkaa qabyada wuxuu sheegayo. Rooble oo wax dambe magacaabaya haddaa aragtaan, hadduu doono Ilaahay umuu noqdo gabadha magaranaysa madaxtooyada ka shaqeysa ama xafiiskiisa gabadha xaadha hadduu ma magacaabi karo. Islaanta wax cuntada ka karisa meeshana haddaa aragtaan isagoo ka hadlaya gabadha cuntada karisa ayaan eryayaalin, waxaad ii sheegayo dhan waa been. Rooble Horta shaqa wax yani dad waraaqdan uu yani ka jawaabaya ninkan shaqadii baa laga joojiyey, isna waa og yahay inaanu tallaabo kala qaadayn. Waraaqdan wuxuu isleeyahay bal dadka adiga ku taageersan yaani odhanin ninka waa isdhiibeeyey, bal adiguna waraaq malageed galay, waraaq malageed galay oo dee laiska malmaluuqay oo wax alli wax ku qoran aan la garanayn. Yacni waraaqda maxaa ujeedka loo qoray, ujeediyo kajeeda aan la fahmayn ayuu caawa soo qorqoray. Waraaqdaasuna waa la arkayay, inta 10 page bay ka qoran. Mar waxay ka hadlaysaa Ikraan, mar waxay ka hadlaysaa doorasho. Waraaqda waa lagu waashay, mar doorashay ka hadlaysaa, mar Ikraan buu ka hadlaya, mar wuxuu ka hadlayaa shaqada isaga loo dhiibtay ammaanka, mar security buu ka hadlaya. Waraaqaha noocaas marka ay waraaqu official yihiin saa looma qoro, hal ujeedaa loo qoraa. Xilkii aad madaxweyne iga joojisay say saasaan isku difaacaya, waa inaad wax kale ka sheekay. Xilkii baa lagaa joojiyay, Ikraan baad ka sheekeynaysa. Abbaha iyo Ikraan iyo waxaad sheegaysaba dhakada ka cun. Doqon doqon dhalay, doqon la doqoni, micida intaa ku leg, micida intaa ku leg. Shaqadii baa lagaa joojiyay, saa Ikraan ka shee hadlaysa. Waar Ikraan filinkeedii libaax baa magaranaysaay flop buu noqday oo barankay noqotay. Ikraan soo wixii lagu eriyey maaha. Soomaalida waxay tirahdaa doqonto doqonto xadhkihii lagu xidhayay ayay suxullada ku sidataa. Ninkan nacaska isma odhanayo horta maxaa laguu eriyey, maxaa shaqada lagaaga joojiyey? Shaqada wixii lagaaga joojiyey ilaa hadda maad garan Rooblow. Ikraan tan aad ku tasbiixsanaysa, Ikraan baa saantay, Ikraan baad dooshay xaqa Ikraan eed meel walba ka leedahay, we will remove it. Luuqadu isticmaal maxay? We will remove buu yidhi, remove. Wuxuun baan maqli jiray hooyo remove garee, islaamaha maxaa yidhahda, islaamaha reer miyiga baa ku hadla luqadda, ma fahamta? War waa wixii laguu eriyey xumaa, wixii xilka lahaa laguu eriyey miyaad dabada haysaa Rooblow? Ikraan kulaha, Ikraanba waa ta ku sahayatay ee buulka kaa dhigtay, buul waa ta caawa buulka kaa dhigtay eed xataa mawlid aan soo magacaabi karin. Caawa aniga magacaabi kara dee ninkaas muxuu yihi? Ya agaasime soo ma yaraan oo u dhamaatay. Rooble Lehelow qofkii wax ka sugayow khalaas. Rooble Lehelow baa xilli magacaabayo lacag iga cunay ma jirto, khalaas, intahat intahat, waa isku dhamaatay. Rooble waa saqiiray, Rooble waa saqiir weeyaan, saqiir siyaasi weyn. Rooble jaamacad ma tegin, master ma haysto, degree ma haysto, diploma ma haysto. Waa miskiin la buwaalay, waa miskiin la khiyaamay. Waxaa khiyaamay Xasan Sheekh. Alla ummadda kaa qaba Xasan Sheekho, god buu ku ridi. Ya waxaa la yidhi god dadliqa ul baa la iskaga dayaa, god buu ku hubsaday miskiinka caawa, cidluu taagay cidla. Rooble miskiin cidlaa lagu taagay caawa. Laa shay, anta laa shay, waxaa tahay ma jirto, you are nothing, wax ma tihin. Waa lagaa waxa weye waa lagaa xarabaystay. Xasan Sheekh baa god kuu qoray, god. Ya waqulnaa yaa naarin kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. God baa lagu qoday, god intuu kuu qoday ayuu kaaga yimid caawa, cidlaa taaganta, kolba waraaq soo saar. Roble waa wareersan yahay, waayo ninku aad wuxuu u yaabay caawa markii la yidhi shaqada lagaa joojinaya. Waraaqdiisa markii aan akhriyey waxaan ka dareemayay mataqaanaa horta inuu baraq jabay ninku. Waxaad ku garatay mataqanaa waraaqda qaabku u qoray ma arkaysa. Madaxweyne Farmaajo waxaan ku leeyahay madaxweyne, war nin waraaqda horta ma dhuuxdee, mayra eegtan waraaqda hoos ma u gasheen? Caawa wuxuu ku waashay mataqaanaa madaxweyne Farmaajo waxa weeye aniga shaqaa lay dirsaday, aabbaha iyo shaqada lagu dirsaday dhakada kubas. War waxa daaniyo ma deyniyo, wallahi inaan deynin. Aabbaha iyo ciddii shaqada ku dirsatayba dhakada ka cun baan ujeedaa raallahada. Mayd mayd dhalay shaqaa lay dirsaday kulaha. War waxaan miyaan weligii meel ka soo shaqayn? War waxaan muxuu ahaa? War waxaan niyo meesha wax, war waxaan meesha sooraan baa laga hayay, Ilaah naxariistee. War waxaan dooranay muxuu ahaa buri? War waxaan dooranay malax buu ahaa. Shaqaa lay dirsadayoo shaqadii baan wadaya, soo bax baa laleeyahay, sacbaday leefisa waa i dhaqso. Waa naagtii tiri, waa naagtii qaxaabadahaydee tiri inta la yidhina waxaanaad waddo joojiya tiri ii dhaqso waa lay sugayaa. Halkiiba horta maraya ya soo 30 jir 30 milyan haysta waa u dhamaatay. Rooblana waa u dhamaatay, biishkaa cunay Rooble biishka caawa. Yacni hoosta ayuu ka, yacni qalbiga ayuu ka holcaya caawa. Ya Yacni waxa weeye, ma garanaysaay, dee nimankiibuu dee diidan yahay, wuxuu diidan yahay nimankii beenta u sheegay ee, ma garanaysaay, caawa markay lugaha dhiiqo u geliyeen ka baxsaday. Ya ee beenbeenta jacaylka la jiray, beenbeen beenbeen baa Roble adaan ku taageersanay, adaan ku ogolnahay, beenbeen baa lala jiray. Roble waa u dhamaatay siyaasadda. Yacni si yaroo fudud buu kusoo galay, si yaroo fududna waa kaga baxay. Easy go, easy come baa la dhahaa. Maamaha English waxay odhan jirtay, maamaha English waxay odhan jirtay, caawa Englishkaad ku badanaya iyo barafada dhegeysta niyo waxa wuxuun dhegeysta. Easy come, wax si fudud ku yimid. Easy go, wax si fudud bay ku tagaan. Aduu sii macnaysta, waa Englishada barafadada weeyaan. Maamaha Ingiriisha waxay odhan jirtay, more you, maxay ahayd, waa i goysabe, more you pay, more you gain. More you pay, wax badanood bixisaa, haddaad wax bixiso maaragta. More you pay, haddaad wax badan bixiso, more you gain, wax badan baad helaysa. Inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin buu Ilahay leeyay. Iminka haddaad wax sadaqaa bixiso, waxbaad sadaqaysatay, more you pay, wax badan baad bixisay, lacag badan baad bixiso sadaqaa, Ilaahay wuxuu ku siinayaa ciwad kale oo yani wixii aad bixisay in leeg oo kale. More you pay, more you gain. Farmaajo samir badan buu bixiyey, samir badan buu bixiyey, wax badanna samirka waa ku helay. Yani more you pay, more you gain. Waxaa maahmaah Ingiliisha tiraahdaa, "A rolling stone gathers no moss." Dhagax wareegaya wax cufa may sameeyo. The bottle calls the kettle black. Dheriga wuxuu ugu yeedhaa, ma garanaysaa, kildiga madoobow. Maahmaah Ingiliisha waxay tirahdaa, caawa Englishka, proverb English, waxaan waa maahmaah Ingiliisha: Don't afraid the enemies who attack you. Ha ka baqan cadowga kusoo weeraraya. But afraid, laakiin waxaad ka baqataa, the friends who flatter you, ee saaxiibkaaga dhabarka kaa tooganaya. Farmaajo Rooble saaxiib buu ka dhigtay, laakiin dhabarkuus yidhi ka toogo, isagii baa dhabarka laga toogtay. Waxaa la yidhahdaa kale, maahmaah Ingiliisha waxay odhan jirtay, "Birds of feathers fly together." Shimbirba shimbirkiisu maxay la duula. Addayru yadiru maca shiklihi. Marka waxa weeye ninkaasi caawa waa u dhammaatay, ciin buu daaqay, ciin. Ya waxa weeye, ma garanaysaay, maahmaha English oo kale oo aada u qosol badnayd ba waxay odhan jirtay, "He who lives", proverb English, waxan waa maahmaha English, yani dee Ingiriiska ku maahmaha dee, laakiin maahmaahay Soomaaliga miyaan horta. Waxaa la yidhahdaa, "He who lives longest sees most." Micnaheedu waxay noqonaysaa adduunyada nin noolow. He who lives longest, qofka muddo dheer noolaada, sees most, wax badan buu arkaa. Markaa Soomaali marka la micneyo waxay noqonaysaa adduunyada nin noolo maxaa aragti kuu laaban. Dacaawa waxaan aragnay geed dhalaya ninkii Rooble oo 2 minid lagaga joojiyey shaqadii. Maahmaah Carabiga waxay odhan jirtay, Carabidii maahmaahana waan ku yar soconayaan: Idaa ra'ayta, haddaad aragto, niyuuba laysi, micyaha libaax, micyaha libaax haddaad aragto, falaa tadun, ha u malayni, ana lays, inuu libaaxu, yabtasimu, dhoola caddaynayo. Yacni Rooble waxa hoday ma taqaanaan? Wuxuu arkay miciyihii, magaranaysa, libaaxa Farmaajo. Markaa wuxuu is yidhi wuu qoslayaa oo dee dankaa ma lehe, waxa doonta samee. Idaa ra'ayta niyuuba laysi falaa tadun, sabax ku salaamaya, falaa tadun, ha malaynin, ana lays, inuu libaaxu, yabtasimu, qoslayo. Dee waxa weeye markaa Soomaalida waxay ku noqonaysaa mudaaga aar, mudaaga aar, aarka waa libaax oo miciyaha la soo baxay, qosol ha u malaynin. Markaa ninkan ma qoslayay, aakhiru ku diray Yesu, markaa shaqada kaa joojiye. Marka waxaa kaloo Carabtu ay tiraahdaa, waa maahmaahdan waxay ku saabsan tahay Rooble: Idaa nadaqa safiihu, haddii qofka caqliga gaaban leh, idaa nadaqa safiihu, hadduu hadlo qofka caqliga gaaban leh, fa khayru ijaabatihi sukuut. Yacni su-aasha ugu wanaagsan waa inaad ka aamusto weyn. Nin 2 daqiiqo lagu riday wuxuu doonuu samaynaya.
Ama xaar ama bood ama cirka doo cirkaasu tegay. Marka waxa weeye, waxay noqonaysaa maangaabka jaariya adigoo ka jeestaa ku jiraa wanaaggii. Horta Farmaajo kuuma soo jawaabaya caw, waayo maangaab baa tahay, waraaq si loo qorana aan aqoon, waraaq sida wax loo sheegana aan aqoon, doqon baa tahay, dabbaal baa tahay, dulli baa tahay. Dubbe, ninkii Dubbe waa ninkii baafinay. Dubbe, Dubbe Farmaajo ayuu la jiraa. Ma garanaysaay? Waxa weeye wixii Farmaajo ka soo horjeedana burus baa lala dhacaya. Burus maxaa u taqaanaa? Dubbaha waxaa looga yaqaanaa koonfurta burus, soo ma? Soo burus lama dhahdo. Marka waxa weeye waa maangaabka jaariya, waa nin dee wuxuu yaqaanaa dee Rooble wuxuu yaqaana od leebas Rooble jaafajirquu yaqaanaa. Yacni dumarku ma jaafajirqaan, dumarka iska daaya. War waxa weeye waa jiri qofkan. Haddaad wax yar samayso, isaguna waxbuu samaynaya. Haddaad caawa live soo gasho, isaguna live buu soo gelaya. Haddaad garanka bixiso, wuu bixinaya. Ninkani Farmaajo ayuu ku dhararsanayaa oo doqon, caqli kale ma keeno. Madaxweynaha waraaq soo qoray, waraaq buu soo qoraya. Qof baa xil laga qaaday, isagu badana bal u fiirsada. Madaxweynuhu ma taqaanaa hadduu siyaasaddiisu tahay offensive, hadday weerar tahay, isagu waa difaac. Isagu wuxuu sugayaa Farmaajo muxuu sameeyey. Waa nin caqli kale ma laha ninkan, waa nacas. Isagu waxba ma curiyo, waxba ma keeno. Farmaajo wuxuu magacaabay hebel, isaguna mid kale u magacaabaya. Bal u fiirsada ya doqomada lagu yaqaana saas. Ninka doqonkaa ma taqaana barnaamij ma keeno, halabuurna ma laha. Waxaana idinku sheegaya qofka doqonkaa imika magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka dhacday sheeko aad u qosol badan baa ka dhacday. Dhakhtarka waalida ayaa waxaa soo boqday dhakhtar la odhan jiray Doctor Who. Marka waa doctor xagga maskaxda isagu. Marka markuu kala saarayo maaragtay dadka walwaalan iyo dadka caadiga ee xooga yaro fayow, waxaa lagu dhaha kaale, waxaa dhaamisaan foosto gulla oo dee daloosho gebigeeda shaandha. Foostadaas caawa dadka waalan way dhaaminayaan, biyihiina halkan ka dareeraya. Markaa ma odhanayaan waa baasha way daloosha dee naga daa, ma dhaaminay. Markii dambe ayuu haddana wuxuu sameeyey shan nin oo meesha fadhiyo walwaalnaa buu yimid. Wuxuu ku yidhi midba wuxuu ku yidhi, adiga hebelow, suu yidhi he, suu yidhi, adiga muus haddii lagu keeno sidaad odhan lay? Suu yidhi, dee muuska intaan saa idhaahdo oon saa idhahdo oon saa idhahdo ayaan cuni lahaa. Markaa kaasu xoogay adigu mu waalnayn. Mid kaloo Rooble kaloo waalan de oo sida Rooble wax koobiyey un, copy baa la dhaha, copy paste, ayaa wuxuu yidhi, ayaa waxaa lagu yidhi, adiga maroodi haddii lagu keeno maxaad samayn lay? Adiga maroodi haddii lagu keeno iminka, hadduu Farmaajo inta la weydiiyo, Farmaajo haddii muus lagu keeno saad odhan lahayd? Udhaa muuska saa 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 odhan wal cun lahaa. Farmaajo idhahdo oo Rooble la weydiiyo dhahdo, Rooble sidaad odhan lahayd maroodi haddii lagu keeno? Wuxuu odhan lahaa, ma taqaannaa, intaan saa u fiiqo oon saa u fiiqo oon saa u fiiqo ayaan sida Farmaajo nin ka siin lahaa buu odhan lahaa. Ninkii waalaayo kale wuxuu yidhi, ma taqaannaa, maroodi waxaa lagu yidhi maroodi dhan haddii lagu keeno saa odhan lahayd? Suu yidhi, intaan saa u fiiqo oon saa u fiiqo oon saa u fiiqo oon saa u fiiqo ayaan cuni lahaa. Saa yidhi, joog adigu waad waalantee, joog. 5 plus bay kugu maraysaa baa, 5 plus, 5 plus ay kugu maraysaa waalidu. Marka kii midna dhakhtarkii baa laga saaray, kii kalena waxa la yidhi uu waalayay kan caadi waalayey, waayo meesha maroodi dee lama fiiqi karo, maroodi sida muuska looma cuni karo. Intuu leegi waad aragtay xiniyihiisoo quraaba dee 10 kilomitr buu leegay baalkiisu. Maroodiga dadka yaqaana yaqaane. Marka waxa weeye, bal waxaa u fiirsataan Rooble Farmaajo hadduu meel iminka hadduu qof la shiro Farmaajo, waxaad arkaysa maalimahan ba inuu safiiro waraaqaha ka guddoomayay, isaguna intuu cararo kolba naag yaro miskiina intuu la kulmuu leeyahy, Qaramada Midoobeed baan meel kaga hadlay ayaan magaranaysaa ah arrinta Ikraan baan ka hadlay kulaha. Markaa ninkani waa nacas. Farmaajo ayuu si ugu dayanayay buu ku dabaalumay, siduu ugu dayanayay Farmaajo ayuu xilkiisi ku waayey. Ilaa ninka haddaad doonto ku dayo, ninku markuu wax soo magacaabo adna ha ku dayan. Waxbuu Farmaajo magacaabaya, isaguna waxbuu soo qoraya. Iminka Farmaajo caawa waraaqda soo qoray sooma, wuu ka soo daba qoray. Yacni ninkana caqli ma laha, hal abuur ma laha. Waraaqda qaabkii loo qorayna intuu yaro eegto ayuu wuxuu odhanayaa, waxbuu ka badbedelaya. Wuxuu leeyahy, doorashaa lay dirtay. War doorashayaa kuu dirtay? Madaxweynahana kuu dirtay. Ninkii doorashada kuu dirtay shaqadaadii buu garan layayba. Ma waxaad aragtay qof qofkii uu la shaqaynayey ee madaxda u ahaa? Nebigu sal Allahu alayh wasalam Saddex haddaad tihiin baa la yidhi, ama haddaad laba tihiin, mid baa madax laga dhigaya. Madaxda maxaa looga dhigaya qofkan? Waa la dhegeystay suma. Qof baa imika madax laga dhigaya, haddaad dhegeysan weyda ka hor oo tiraahdo adoo shiciba ama adigoo dee laga sarreeyo aad qofkii khilaafta ka hor, soo dembi maaha? Ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula, intaasoo qura aayadda maa lagu daayay, wa ulil amri baa lasii raacay. Markaa Farmaajo, yani qofkii mas-uulka kaa ahaayee dee adiga kaa sarreeyey, booska kaa sarreeyey, haddiiba aad la shaqayn kari lahday oo dee shaqadiina aad diidantahay waxay kuu diro aad wax kala qabanayso, dee dembi baad ku jirtaa diiniyan. Marka laga hadlayo diiniyan baad dembi ku jirtaa. Marka waxa weeye, waa maalintaan sheego, waxaa idhi awr awr wado iyo nin naagi wada midna kaama baydha. Awrka haddii ay dee gabadh waddo kaama baydhiyo, ya soo mad garan. Ninkii laga wooyo soo joog soo jiifsaa laga hela. Rooble in badan baa loo diiyey, waar u kaadi. Caawa markii xilka laga qaaday ama dee la yidhi shaqadii baa laga joojiyey, taasaa ka darantay. Rooble waxba looma haro. Rooble si xun baa loo bahdilay, waa la bahdilay, Alla ku bahdilay, isagana wuu isbahdilay. Waxaa la yidhi caawa shaqadii baa laga joojiyey, xafiiskiisii wax waraaqa ka soo baxdo oo la dhegeysanaya ma jirto. Madaxweynuhu markii uu xilka ka joojiyey, wixii dambe uu soo qoraa waa falaad ama waa waali weyn. Waraaqdan caawa ay ugu horeyso waa ismiidaamin baan ku sheegay, waayo madaxweynihiiba shaqadii uu kaasii joojiye, maxaad waraaqdan mar hore u qori weyd? Waraaqdan goor hore inaad qortay ahayd. Mandatekeeda waa dhacay. Haddii waxa uu dhacayna waa expire, waa saambuuse laga eedaamay. Saambuuse haddii laga eedaamo, khalaas, faa'iido ma laha. Saambuusuhu wuxuu micno leeyahay marka aan la eedaamin ee uu kulul yahay ayuu micno leeyahay. Laakiin hadduu saambuusuhu 11-ka habeennimo gaadho ka hor, 11-ka habeennimo hadduu saambuusuhu gaadho, wuu qaboobayaa, dee qawi buu noqonaya, cidma cunaysa, waa la daadiyaa. Soo madan cuntada haddii qawdo waa la daadiyaa, lama cuno. Markaa waraaqaha ka soo baxay Rooble xafiiskiisa waa expire, waktigooda waa dhacay, sharciyad ay ku fadhiyaan ay haystaana ma jirto. Qofka faafiyaana ee meelaha la orday dhahda Rooble waxaan soo saaray, waa nin dawo dhacday dadka le meeshana dawo lagu soo daadiyey, kaale eega, waa dawo dhacday, waa expire weyn, datekeedu waa dhacay, waxba ma tarayso, it's not working, not functioning, ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Rooble markaa waxaan leeyahay, diintii waan kuu sheegay, waa haddaad diin garanayso. Ilaahay subxaana wa tacaala aayado badan buu kaga hadlay, ma garanaysaayey, inaan la khilaafin qofka mas-uuliyadda haya, inaan la khilaafin waan sheegay. Dhaqanka Soomaaliga marka laga hadlayo, ninka aan dee ma garanaysaayey, nin aan war sugin, nin aan weer sugin war ma suga baa la Soomaalida tiraahdaa. Nin baa waxaa la yidhi inankiisii baa dee geedka gartii lagaga helay. Waxaa la yidhi hebel inankaagi gartii baa laga helay, suu yihi ma qaatay, buu yihi ma qaatay. Ninka ragga ah marka shaqada laga joojiyo maaha inuu sii dagaalamo, maaha dagaalka noocan oo kale. Waxyaabaha qaar aan lagu dagaalamin baa jira. Shaqadii waa lagaa joojiyey iyo ma garanaysaa waa lagaa yareeyey, waxaas laguma dagaalamo, waa ceeb weyn. Soomaalidu kula yaabaysa. Waxaad iska dhigaysaa dee qof aan meeshaba in la dhaafiyo aan rabinoo dee ma garanaysaay isagu dee haddii shaqadan laga qaado dhimanayo. Rooble, shaqa la-aan badan baa ku haysa baan umalaynayaa. Niman badan oo shaqada laga eriyey baa iskaga tegay, si sharaf le uga tegey. Adigu laakiin baagamuudaad noqonaysaa, baagamuudo. War ma dad baa soo wacay? Suga. Dad bay soo wacay, sug. War dad bay soo wacayso. Waan kaa qabanaysa, wiilkanaan ka qabanaya. Ii kaadi Xasanow. Ma garatin heesta? Waa heesta caaw Rooble loo qaadayo.
Heestaasay kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena. Qiiq kamaa kacday ileen doqoni, qiiq kamaa kacday daamankay meermeereysaa. Ilan doqoni qiiq kama kacday daamankay meermeereysaa. Qiiq kama kacday ilan doqoni, qiiq kama kacday daamankay meermeereysaa. Jirtaabay shayo jirtaabay maxanay kaadisaayo walaalkee madirsado walaalkee joogtay dabkaabe rooblow dabkaabe baab waan kaa qaaday. Ma dirsado walaalkeed, walaalkeed ma dirsado walaalkeed intay dunida joogtay duniyay dabkaabe waa doqon weeyaan. Dhegeysa haye. Dhegeysa. Ma dadba ma okay. Xasan Aadan heestaasaa caawa aan usoo xullay. Waayo qofkaanaan ka qabanaysa waayo ninkaasaan siinaynaa, ninkaasaan siinaynaa. Waxa weeye ma waa Saalax Qaasim weeyaan, Saalax Qaasim. Mawlid TikTok ayuu joogaa. Waar TikTok waan sameeyay, iminkaan soo gelaya wax yar kadib, wax yar kadib aan TikTok soo gelaya. Dhibta laysu eegaa way naga dhexaysee. Ma fahanteen? Saw dhegeysta. Dhibta laysku eegaa way naga dhexaysee, dhab u fiirso. Muxuu soo qoraya kaas? Ilaa Xamar gubata. War Xamar ha habaarin warya, kaas caaqilka ugu qoranta. Xamar maxaad ku habaaraysaa? Heesta waxaa la idhahdaa dhibta laysku eegaa way noo dhexaysay, dhab u fiirsa la heesta. Dhabar dhagarqaba Ilaahay. Waa Magool. Goorma heesta la qaaday? Dhagarqabuhu waa hawe Rooble. Waxaa la qaaday xilli horaa la qaaday. Dhibta laysu eegaa way naga dhexaysay. Waxaa la soo geliyey Ya waayahay, maxaan kusoo gebgeynaa?